Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararkan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab waxa ay kaabiga ku soo hayaan Muqdisho, haddii aan wax laga qabanna waxa ay la wareegi karaan xarunta madaxtooyada qaranka oo madaxda ugu sarreysay ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee dowladda oo Muqdisho ku yaala. Qarax ayay koox macawiisley ah kula eegteen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowaanna weerar culus ayay halkaasi kusoo qaadeen. Muddo saacado oo kooban ayay Balcad la wareegeen. Khatarta kooxda Al-Shabaab waa mid jirta, waa in hay-adaha amniga ay feejignaan dheeri ah ay muujiyaan, maadaama kooxdu markasta ay suurtagal tahay inay Muqdisho soo gasho. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo dhammaystiran qaraxa ka dhacay Balcad iyo khasaaraha ka dhashay. Iminka yaa gacanta ku haya degmadaasi? Waro ayaan idinkaga hayaa. Kumanaan asgar Etoobiyaanana waxa ay kusoo wajahan yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Qaarkood ayaaba kasoo gudbay xuduudda, weliba deegaanka loo yaqaano Feerfeer, dhanka iyo gobolka Hiiraan. Barnaamijkan ayaa ku lafaguri doonaa, sidoo kalena idinkugu soo gudbi doonaa. Asgar si hoose ula shaqaynaysay kooxda Al-Shabaabna dabcan waa lasoo saaray xogtooda, baaritaano ayaa lagu waday in muddo ah, ugu dambeynna maxkamad ayay kasoo muuqdeen. Askartaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo fadeexadda culus oo ay dhex taagan yihiin. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda lagula eegtay aagga deegaanka Xawaadley oo u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxa ay ka dhacday bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada macawiisleyda, taas oo ku taalla halka loo yaqaano Jameeco Misro Yarey, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan qaraxa ah ku dhintay ugu yaraan laba qof oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka mid ah ciidankii macawiisleyda ahaa ee qaraxa lala beegsaday. Dhaawacyada askarta oo xaaladooda aad u liidato ayaa waxaa lagu soo waramayaa in deg deg loogu soo qaaday magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa weli kacsan, waxaana isku fidiyey ciidamada deegaanka oo howlgal lagu baadigoobayo raggii falka ka dambeeyey ka wada halkaasi. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kadib markii maleeshiyaadka argagixisada ah ay soo galeen deegaanada gobolkaasi, iyaga oo kasoo tallaabay deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle. Balcad ayaa ka mid ah meelaha lagu arkay xubnaha khawaarijta ah oo saacado kooban kadib dib uga baxay, waxaana haatan halkaasi ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa haatan gobolka ka wada howlgallo looga difaacayo in ay Al-Shabaab dib ugu soo laabtaan deegaanadii horey looga saaray. Dagaalka ayaa sidoo kale weji cusub yeeshay, waxaana kusoo biiray Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa soo gelisay xuduudda. Xog ayaa laga helayaa ciidamadanna, waxaa la sheegay in kumanaan ay gaarayaan. Ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa kumanaan asgara waxaa la sheegay inay kusoo daabuleen magaalada xuduudda ku taalla ee Feerfeer, ayaga oo kusoo wajahan si ay uga qayb qaataan howlgallada militari ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Daabulaadda ciidamadan ayaa waxa ay timid maalmo uun kadib markii diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeeyeen bartilmaameedyo Al-Shabaab ay leedahay oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu Khamiistii xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka oo la hadlay telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha ay Itoobiya ka fulisay Soomaaliya ay markaasi ka dambeeyeen ogolaanshiyo rasmi ah oo Itoobiya ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay muujinaysaa arrintaas, buu yidhi, iskaashi dhow oo dhanka amniga ah oo ka dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa. Ma uusan bixin faahfaahin la xiriirta khasaaraha ama burburka ay geysteen duqeymahaasi intaba. Ma suurtagelayso in duqeyn laga fuliyo gudaha Soomaaliya iyadoo aan dowladda la ogeysiin, ayuu yidhi wasiir Jaamac, isagoo adkeeyey xiriirka dhow ee militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Duqeymaan ayaa waxay yimaadeen xilli ay sii xoogeysanayaan weerarada kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaan ay beegsatay kooxdu saldhigyada militari ee Soomaaliya.
Ama saldhigyada militari ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankaba ay ku leeyihiin gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya maleeshiyaadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay ku holan yihiin dagaalo dib u xoreyna oo lagu doonayo in dib loogula wareego dhul ay horay u maamuleysay kooxda Al-Shabaab. Howlgalka militari ee Itoobiya ayaa waxa uu daba socdaa heshiis iskaashi oo dhanka amniga ah oo ay labada dalba gaareen, kaasoo si gaar ah diiradda u saaraya la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiir Jaamac ayaa waxa uu xusay in iskaashiga militari ee labada dal uu ku salaysan yahay heshiiskii Ankara, kaasoo hagaya wada shaqeynta amni ee Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho. Bishii hore Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah u saxiixday heshiis u oggolaanaya ciidanka Itoobiya in ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, iyagoo ka tirsan howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Iskaashigan amni ee dib loo cusbooneysiiyey, horey loo oran jiray ATMIS, ayaa yimid kadib markii xiriirka labada dal uu soo hagaagay kadib khilaaf sanad socday oo salka ku hayay heshiiskii muranka dhaliya ee Itoobiya ay la gashay Somaliland ee la xiriiray marin badeed ay Soomaaliya leedahay in Itoobiya hesho. Iskaashigan cusub ee military wuxuu muujinayaa isbeddel istaraatiiji ah oo ay labada dal sameynayaan si ay u xakameeyaan dib u soo kabashada Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya. Keenista ciidanka Itoobiya ee Feerfeer iyo duqeymihii ugu dambeeyey dhanka kale waxa ay muujinayaan mowqifka adag ee Itoobiya ay ka qaadanayso sidii ay uga hortegi lahayd in saameyn ballaaran Al-Shabaab ay ku yeelato gudaha Soomaaliya iyo in Al-Shabaab ay u gudubtaba dhulka Itoobiya. Haddaba saaxiib daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, asgar ayaa waxaa lagu soo bandhigay Jubbaland, waxaana Jubbaland ay kiiskan xasaasiga ah ku heshay laba askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ah, kuwaasi oo la ogaaday in ay si hoose ula shaqayn jireen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada maamulkaasi ayaa go'aan ka soo saartay kiiska labada askari, iyada oo ku riday xukun adag kadib markii ay ku heshay dembiga lagu soo eedeeyey. Labada askari ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Aadan Sahal iyo Muuse Maxamed Nuur, waxaana lagu helay la shaqaynta kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo ka iibsashada hubkii dowladda ugu dhiibtay in ay ku difaacaan shacabka maamulka Jubbaland. Maxkamadeynta askartan waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda, labadiisa ku-xigeen, xeer ilaaliyaasha ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo sidoo kale ehelada eedeysanayaasha. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ayaa waxa uu sheegay in Maxamed Aadan Sahal iyo Muuse Maxamed Nuur lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamaddana ay ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxa ay soo bandhigtay qoryihii ay iibsadeen oo ehelada dembiilayaasha ay Jubbaland u soo celiyeen, sida ay sheegtay maxkamadda. Ugu dambeyn, xukunsanayaasha ayaa waxa ay haystaan fursad kale oo ay ku qaadan karaan racfaan, sida uu dhinacyada doodda u sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud, oo soo xiray fadhigii maxkamadda. Horey ayaa sidan oo kale Jubbaland waxa ay xukunno ugu riday asgar iyo shakhsiyaad kale oo lagu helay in ay si hoose ula shaqaynayeen kooxaha argagixisada ah. Haddaba si kasta oo ay ahaato, tani waxa ay muujinaysaa sida ay Jubbaland uga go'an tahay in ay kaga hortagto dhagarta Al-Shabaab. Sidoo kale tani waxa ay horseedaysaa in askarta Jubbaland iyo kuwa guud ee dowladda federaalka Soomaaliyaba ay la shaqeyn ama la macaamil ay la sameeyaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Daawada muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna.